Garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, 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 garaadkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, walaalayaal, dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo habeen walba amintan oo kale aan idinka soo baahino telefishanka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkuna si toosa uu uga baaho labada station ee muhimka ah. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga bishii barakaysnayd ee Ramadaan muddadii aan ku guda jirnay tan iyo bilowgeedii ayuu soo socday. Iminkana waxaan ku jirnaa gabagabadii bishaasi. Ilaahay fadaa'ilkeeda iyo khayrkeeda hayna siiye. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa dadweynuhu halkan ay kaga faa'iidaystaan iyagoo ka hela aqoon dheeriya oo ay su-aalaha kaga jawaabaan kuna dhiiradaan, islamarkaana abaalmarino aanu ku siino halkan, oo qofku su-aal kasta uu ka jawaabo uu ku helayo abaalmarin shanta su-aalood ee barnaamijkan u qorshaysan, oo aan aaminsanahay daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba inay macluumaadka ay ka dharagsan yihiin. Waxa kale oo barnaamijku idiin soo gudbiyaa madadaalo kala duwan, sida barnaamijka kooban ee sheeko gaaban oo aada u xiiso badan oo dhextaal aan uga dhigno had iyo jeer barnaamijka. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo qayb ka ah barnaamijka. Waxaa dadweynaha TV-ga iyo idaacadda nagala socda ay barnaamijka kaga qayb galayaan telefoonka ay ku soo dhex galayaan, iyadoo telefoonkii ay rabaan ay naga soo garaaci karaan telefoonada shaashadda ku qoran, isla markaasina aanu ka qabanayno su-aalahana uu bandhigayno. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga fursaddu yay ku dhaafin. Bishii barakaysneed ee Ramadaan waa gabagabo. Dhammaantiin ha ka tegina shaashadda iyo sameecadda reediyowga inta aan idiin soo gudbinayo qaybtiina telefoonada. Hase yeeshee waxaa halkan la jooga marti sharaf badan oo ka soo qayb gashay barnaamijka, habeen walbana saacado badan suga. Idilkiin salaamu calaykum. Waayahay, waxaan uga yeedhayaa marti sharafta, ayaan uga yeedhayaa qofka ugu horeeya ee barnaamijka caawa ka qaybgelaya, nambarka 30aad, nambarka 30aad ku soo dhowow. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waxay nagala soo xidhiidhayaan nambarka 520122 ee laynka Telesom. Maankaa ku hayaan taas. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca ii sheeg, walaal.
Cabdulqaadir Yusuf Ibraahim.
Mikrofoonka qaado markaad ila hadlaysid.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Yuusuf Ibraahim.
Cabdilqaadir Yuusuf Ibraahim. Cabdilqaadir, hore ma uga qayb gashay barnaamijka Kobci Garaadkaaga?
Weli kama qayb gelin.
Waa markii koowaad.
Markii waa.
Waayo, guul baan kuu rajeynayaa habeenkan caawa. Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ahay macallin baan ahay.
Macalin?
Ha.
Macalin dugsi?
Macallin dugsi.
Heerkee?
Hoose dhexe.
Hoose dhexe. Waa dugsigee?
Waxa weeyaan dugsiga Xeedho, tuulada Xeedho.
Tuulada Xeedho.
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Macalinka halkaa wax ka dhiga waa macalin aada u samir badan, iyadoo anagu nahay duruufaha macalimiinta had iyo jeer ay ku sugan yihiin oo had iyo jeer ay uga soo yaacaan meelaha deegaanada fogfog ee dhaqaalo yaraan. Hase yeeshee haddaabad adigu halkaa ku sugan tahay, imse arday waad xudhigta?
Ardayda ma badna, waa ilaa adigu iskuulku waa 1 ilaa 8.
Kuwa aad wax u dhigaysunbaa ku anfici doona.
Ha, insha Allah.
Beri ka maalin haddii Ilaah yidhaahdo. U dadaal ubadka. Waxaan ku bilaabaya tartanka caawa ee su-aalaha.
Hay.
Sheeg xayawaanka caanka ku ah sabirka. Sheeg xayawaanka caanka ku ah sabirka. E dameerka, B garanuug, C geela. Shaashadda hortaadana waad ka arkaysaa qoraalka.
Xayawaanka samirka ku ah
Caanka ku ah sabirka.
Caanku ah samirka.
Sabirka.
Geela aan oran karaa, waa geela.
Waa geela.
Ha.
C.
C.
Waad ku kalsoon tahay?
Hahi.
Waayahay, waxaan ku eegayaa doorashada saddexaad ee C. Sidaa ayay sax ku tahay. Cabdilqaadir su-aashii koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa waa uu saxay. Waa qofkii koowaad ee barnaamijka nagala soo qayb gala. Waan sii soconaynaa, macalin.
Ha ha.
Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka.
Nacam.
Waayahay, su-aasha labaad ee ku soo bixi doonta waxaan rajaynaya iyadana inaad dul mari doonto si kalsooni leh sidii tii koowaadba aad uga jawaabtay. Ilaa shanta miyaad soconaysaa?
Insha Allah isku daya.
Waad isku dayeysaa.
Ah.
Kuma ayuu ahaa saxaabigii raacay inantii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhalay ee Saynab hijradii? Kuma ayuu ahaa saxaabigii raacay inantii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhalay ee Saynab hijradii? Ee doorashada koowaad, Sayid bin Xanta, B Usama bin Zayd, C Cali bin Abi Daalib.
Ugu celi Xuseen, ugu celi.
Hortaadana waad ka akhriyi kartaa, Cabdiqaadirow.
Waay.
Kuma ayuu ahaa saxaabigii raacay inantii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhalay ee Saynab hijradii? Doorashada koowaad ee Sayd bin Xanta, B Usama bin Zayd, C Cali bin Abi Daalib. Saddexdaa doorasho midkee weeyaan baad leedahay saxaabigu?
Waxaan jecelahay inuu ahaa C.
C.
C baan ku nasibin doonaa insha Allah.
Waayahay, jawaabta labaad ee Cabdilqaadir ayaynu eegaynaa. C, Cali bin Abdaalib. Maad guulaysan, laakiin isku daygaa muhiima. Macalin, waad mahadsan tahay. Qof wax kastaaba yaqaanaa ma jiro. Waxaan u yeelayaa qofka labaad 20 ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nagala socda hawada waxaan la socodsiinaynaa inay nagala soo xidhiiri karaan telefoonka 520122 ee laynka Telesom oo ay ku soo galayaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Shirkadda Telesom aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyada ayaa maalgelisay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magacaaga walaal ii sheeg.
Magacaygu Axmed Baashe Cabdi.
Haye, kaarhka iska bixi.
Isku sii dhaweey.
Axmed Baashe Cabdi, hore ma uga qayb gashay tartano noocan ah?
Walan may.
Ma arday baa tahay? Mikrofoonka af ku dhaweeye.
Haa, arday baan.
Arday baa tahay?
Haa.
Dugsigee?
Dugsiga Gacan Libaax baan dhigtaa.
Heerkee?
Two baanay, form two.
Form two.
Haa.
Waa dugsiga sare. fasalka Labaad.
Dugsiga sare. Haa.
Waayahay, waxaan ku bilaabaya tartanka caawa ee halkan aad usoo diyaar garowday, adigoo nasiib u helay inaad noqoto qofkii labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha kuu soo baxday ee koowaad waxa weeyaan: maxaa lagu ogaan karaa bilowga bisha Ramadaan? E, in laysku raaco. B, in la arko bisha. C, in layska soomo.
Su-aasha B waa B-da.
B, in la arko bisha.
Haa.
Waayahay, su-aasha koowaad aan u eego Axmed Baashe. Sidaa ayay sax ku tahay, waa ku guulaystay jawaabta su-aasha koowaad. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad, Axmedow.
Haa, waa sax, waan diyaar banay.
Diyaar baad u tahay?
Haa.
Sidii dogob dhacay oo duleed yaal dayle qoormadow, hees hawleedkan waxaa loo tiriyaa: E, idaha. B, geela. C, dameeraha.
Su-aasha jawaabteeda waxa weeye E, oo idaha.
Oo idaha.
Haa.
Waayahay, Axmed Baashe su-aashiisa labaad sidaa ayay sax ku tahay, waa uu ku guulaystay su-aasha labaad ee barnaamijka. Axmed Baashe, laba su-aalood baad ku guulaysatay. Ma sii soconaa?
Haa, waan sii soconaya.
Waayo, aad baad isugu kalsoon tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Nasiibkaagana waxaan kuu rajaynayaa inaad guulaysan doonto. Tuma ayay ahayd Cumar binu Khadaab hooyadii? E, Xantama bint Hishaam. B, Salma bint Sakar. C, Hinda bint Cutba. Tuma ayay ahayd Cumar binu Khadaab hooyadii? Doorashada koowaad ee Xantama bint Hishaam, B, Salma bint Sakar, C, Hinda bint Cutba.
Mar maan lahayn dadweynaha.
Waad leeday.
Markaa dadweynaha guri waaye.
Dadweynahan kugu dhiiba.
Haa.
Waayahay, wuu idiin baahday Axmed Baashe inaad ka caawisaan su-aashaasi. Su-aashaan idin muuqaalkeeda idiin soo gudbinayaa. Ee tuma ayay ahayd Cumar bin Khadaab hooyadii? Ee yaa qaba.
Waayahay. B cidna, C cidna, E oo ah maxay dahay Xantama ayay doorteen ee dadweynuhu. Ma ku raacaysaa?
Haa, waan ku raacaya.
Waayahay, waan ku eegayaa nasiibkaaga. Adna waad ogolaatay inaad ku raacdo Xantama bin Hishaam. Sidaa ayay sax ku tahay. Saddex jawaabood ayuu haystaa oo sax ah Axmed Baashe. Laba su-aalood ayaa ku hadhay shantii su-aalood ee barnaamijka. Waan usii gudbaynaa taafraad, soo maaha?
Haa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa maxay xukunka inuu qofku istijo qaataa? Waa maxay xukunka inuu qofku istijo qaataa? A waajib, B sunne, C makruuh.
Waa E.
Oo waajiba.
Waa waajib, haa.
Waayahay, waa jawaabtii afraad Axmed Baashe. Aan eegno, sidaa ayay sax ku tahay. Hal su-aal baa ku hadhay.
Waan sii wadi doonaa insha Allah.
Waad sii wadaysaa?
Haa.
Waayahay, su-aashaana waan eegi doonaa nasiibkaaga. Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Sheeg magaalada Qur-aanku ku sheegay Beledul Amiin. Sheeg magaalada Qur-aanku ku sheegay Beledul Amiin. E Madiina, B Maka, C Qudus.
Su-aasha jawaabta waxa weeye waa B oo Makaa.
Oo Maka ah.
Ayaan isku jawaabinay, haa.
Waayahay, B oo Maka ayuu doortay Axmed Baashe. Sidaa ayay sax ku tahay. Shantii su-aaloodba waad ku guulaysatay ee barnaamijka. Ha iga kicin. Hal su-aaloo jeebkaygaana ma ku weydiiya, laakiin abaalmarin ma laha taas.
Haa, diyaar.
250,000 oo Somaliland aad haysataa iminka.
Haa, diyaar baan ahay.
Adeega saadka shaqadiisu waa saddex doorashaan ku siinaya.
Way.
Quudiye, dhaweeye, lacag dirid.
De waa quudiye.
Aad baad umaadsantahay, waa lacag dirid. Waxaad ku guulaysatay shanta su-aalood ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Shirkadda Telesom aad baan ugu mahadnaqaynaa. 250,000 oo shilinka Somaliland ah ayaa loo soo diri doonaa Axmed Baashe Cabdi iyadoo elektroniga ama adeega saada. Waxaan u yeedhayaa nambarka 15aad, marti sharafta barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa si toosa. Magacaaga walaal, mikrofoonka qaado.
Magacaygu Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed Xasan Maxamed. Maxamed, hore tartan ma uga qayb gashay?
Tartan kanoo kale ah?
Haa.
May weli.
Weli kamaad qayb gelin caawa, laakiin waxaad filaysaa guul.
Insha Allah.
Sidii saaxiibkii kaa horreeyey.
Insha Allah.
Waayahay, ma arday baad mise?
Arday. Nuruddin Secondary School, Jigjiga Yar, form 3.
Ah, fasalka saddexaad dugsiga sare.
Fasalka saddexaad dugsiga sare.
Waayahay, Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa, guulla waa ku rajeynaya.
Insha Allah.
Sheeg mid ka mid a wakhtiyada salaadu aanay habboonayn in la tukado. E habeenkii gelinka dambe, B casarka kadib jeer cadceedu dhacdo, C subaxii ilaa duhurka.
Waa ba'da.
Casarka kadib jeer cadceedu dhacdo.
Haa.
Waayahay, sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi uu bixiyey Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan waan sii soconana.
Haa.
Su-aasha labaad ayaan u gudbayaa ee ka qaybgalahani uu nasiibka u yeeshay caawa ee daawadayaal, dhegeystayaal ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ee nasiib wanaagsan baan ku leeyahay.
Insha Allah.
Sheeg dowladdii ugu horeysay ee ku guuleysata koobka qaramada Afrika. E Senegal, B Tunisia, C Masar. Sheeg dowladdii ugu horeysay, haye, ee ku guuleysata koobka qaramada Afrika.
Dadweynaha.
Dadweynahan kugu dhiibaa.
Haa. Dadweynaha.
Waayahay, waa jawaabtii labaad. Waxaan idinka codsanayaa Maxamed inaad ka caawisaan. A oo Senegaala. Waayahay. B oo Tunisia ah. Cidna. C oo Masara. Laba qof. Waxaa loo badan yahay E oo Senegaal ah. Sheeg dowladdii ugu horreysay ee ku guuleystay koobka qaramada Afrika. Laba qofna Masar oo C bay doorteen. B waa laga aamusay oo Tunisia ah. Senegal ayaa loo badan yahay.
Eedan ku raacaya.
Eedaan ku raacaysa. Waaye, jawaabtii labaad ee Maxamed. Aad baad umahadsantay, maad guulaysan Maxamed.
Waxaan ku rajaynayaa marar dambe inaad ku guulaysan doonto barnaamijka. Iskudayga ayaa guulah oo muhiima. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalo kale, nambarka 24aad, waa 29, 29, nambarka 29aad. Barnaamijkuna waa Kobci Garaadkaaga. Ku soo dhowow, magaca?
Saki Yaasiin Maxamed.
Saki.
Yaasiin Maxamed.
Waayahay Saki, barnaamijkaan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku rajaynayaa nasiib wanaagsan caawa.
Haye.
Waa imise aayadood suuradda Al-Ikhlaas? Doorashada koowaad ee 16, B 15, C 4. Waa imise aayadood suuradda Al-Ikhlaas?
Dadweynaha igu dheh su-aashaas.
Dadweynaha kugu dhiibaa. Waayahay, dadweynaha ayuu codsaday Saki. Su-aasha e oo 16 ah, waa imise aayadood suuradda Alikhlaas? B oo 15 ah, cidna. C oo 4 ah. C ma ku raacaysa? C baa gacanta loo wada taagay.
Haa, ku raacaya.
Waayahay, C ayaynu eegayaa Sakiyare. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. Hal su-aal ah ayaad iminka haysataa jawaabteed oo saxa. Waxaan u gudbaynaa midda labaad.
Haye.
Nasiib baan ku rajaynayaa fiican. Sheeg mid ka mid ah nebiyada uu nebi kale dhalay. E Nebi Yaxya calayhi salaam, B Nebi Muuse calayhi salaam, C Nebi Ciise calayhi salaam.
Waa C.
Nebi Ciise.
Waa Nebi Muuse, B.
Waa B, Nebi Muuse calayhi salaam.
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waayo, B baan u eegayaa jawaabtii labaad ee Saki. B. Maad guulaysan, waan ka xumahay, aad baad u mahadsan tahay. Isku dayga ayaa guul ah. Marar dambe ayaan ku rajaynayaa inaad guulaysan doonto. Nambarka lixaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waan usoo socdaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha hawada nagala socda ee meelaha kala duwan jooga ee dalka si ay uga soo qayb galaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowaa.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdishakuur Cabdilaahi Maxamed.
Cabdishakuur, hore ma uga qayb gashay barnaamijka Kobci Garaadkaaga?
Haa, kolley in badan daawadan haa. Caawa nasiibkayga soo kiciyey.
Caawa nasiibkaaga kusoo kiciyey.
Ah.
Maxaad ka jeclayd barnaamijkan? Ma su-aalaha, jawaabaha, ma waxaad ka jeclayd abaalmarinada?
Barnaamijka kolley Kolley mee aqoontu inta garanaysa intaan garanayn, kolley inta garanayn baa badan, aqoonun baan u imanayay mar walba.
Aqoon baad u imanaysa.
Haa.
Laakiin marna maad soo fadhiisan halkan?
Maan soo fadhiisanaa oo rajeynayna mar ka mida soo fadhiisan doona.
Caawa aad nasiib u yeelatay, anna guul baan ku rajaynaya. Waxaan ku bilaabaya tartanka su-aalaha.
Insha Allah, insha Allah.
Dalkee ayuu u dhashay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? E Somaliland, B Jabuuti, C Kenya.
Eeyo Somaliland.
Waayahay.
Waayo geesigeygii halyeygeygi buu ahaa, ma garan waayo kolley.
Ma garan waayeysid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wada taqaana soo ma?
Ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Allahu naxariistee. Waayahay, sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa jawaabta labaad ee Cabdishakuur, isagoo intaas barnaamijkan uu socday muddo 2 sano ah imanayay halkan si uga korsado aqoon, laakiin se caawa nasiib uu helay inuu soo fadhiisto kursiga ee tartanka ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan u gudbaynaa su-aasha kale. Aad baad u nasiib fiicantay, su-aashii kugu horeysayba su-aal wadaniyadeed
Haa, muwaadin nahay cadaynaysaa.
Ayaa caddaynaysaa. Waa taan jeclaa een jiri ogaa een dacawo xaggan een dulin dhadhamin. Heestan waxaa loo tiriyaa ariga oo eeya, b maqasha, c riyaha.
Kolley riyihii iyo adhigii waa isku meel un bay noqonaysaa, markaa adhiga oo eeyaan dooran lahaa.
Ariga oo eeya. Waayo, jawaabta labaad ee Cabdishakuur aan eego nasiibkiisa. E ayuu doortay, ariga. Laakiin xoolaha marna miyaad xaggooda?
No, maya dee kolley, laakiin xooluhu riyihii adhiga ha ugu darnaadaan.
E oo Ariga.
Maad guulaysan Cabdishakuur su-aashii labaad, laakiinse waxaan kuu rajaynayaa guul. Nasiibkaaga ayaad ku weyday, ma aha wax kaleeto. Isku dayguna waa muhiim. Insha Allah way hagaagsa insha Allah. Cabdishakuur isagoo isku kalsoon ayuu halkan ka kacay, wuxuu yidhi insha Allah way hagaagaysaa. Erey fiican buu ayuu igu macasalaameeyey. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalo kale, nambarka saddexaad, nambarka saddexaad. Khadka telefoonka waan u furi doonaa dhegeystayaasha nagala socda radioga iyo TV-gaba, hana sugaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Faysal Ismaaciil Cabdi. Barnaamijka hore aan ka qayb galay, warbixintiisoo kooban oo hayaa.
Maxaad ku guulaysatay waagaas?
Xalay bay ahayd oo su-aasha koowaad baan ku kacay.
Su-aasha koowaad baad ku kacday. Waayahay, sheeg mid ka mid a sababaha loo gabagabaysto. E, in safar lagu jiro. B, in biyaha la isticmaali kari waayo. C, in dagaal lagu jiro. Faysal, haye.
Waa su-aashaasi jawaabteeda waa B.
B, in biyaha la isticmaali kari waayo.
Kari waayo.
Waayahay, B ayaanu eegayaa. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbayaa, Faysalow, su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa aad kaga qayb galayso.
Okay.
Waayahay, sheeg labadii wax ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dunidan ugu jeclaa. Ee xalwadda iyo malabka. B, dumarka iyo malabka. C, uduga iyo dumarka.
Su-aasha dadweynaha u dhiban insha Allah bidnaa kariim.
Waayahay, dadweynaha ayay la taallaa jawaabta su-aashani. Faysal baa idinka codsaday inaad ka caawisaan. Xalwadda iyo malabka oo eeya, laba qof. Waayahay, waxaan eegayaa doorashada B, dumarka iyo malabka, laba qof. Waayahay, C, uduga iyo dumarka. Uduga iyo dumarka ayaa gacantu u badan tahay dadweynaha, waad arkaysaa.
Okay, waan ku raacayna insha Allah bidnaa kariim.
Jawaabta labaad waan eegayaa. Haye, natiijada sidaa ayay sax ku tahay jawaabta labaad. Waxaan u gudbayaa su-aasha saddexaad ee Faysal Ismaaciil Cabdi.
Okay, wixii intaa ka dambeeya dadweynaha uga kaxaan insha Allah bidnaa kariim.
Dadweynahaad uga kacaysaa?
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. 100,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarin ayaad heshay. Daawadayaal, dhegeystayaal, walaalayaal, intaynaan u gudbin telefoonada dadweynaha hawada nagala socda ee na sugaya, waxaan jeclaan lahaa shirkadda Telesom oo barnaamijkan maalgelisa, udub dhexaadna u ah, in fariin adeegeeda ku saabsan oo ay leedahay in barnaamijka aan ku soo dhoweeyo. Xayeysiis ma odhan karo, laakiin waa shaqooyinka iyo adeegyada ay fidiso shirkadda caalamiga ee Telesom oo halkan aan idinka soo gudbin doono. Fariintaasi kooban kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Aad baad u mahadsantihiin sabirka aad u yeelateen barnaamijka qadarkii uu socday ee aadna sugayseen in aad doorkiina qaadataan. Barnaamijka waxaa kaloo qayb ka noqon doona sheekooyinkii xiisaha badnaa oo iyadana aan idinku soo dhoweyn doono goordhow. Ka qaybgalayaashana waan ku soo noqon doonaa mar kaleeto. Hallo, hallo, telefoonada dadweynaha ayaan sugaynaa ee barnaamijka had iyo jeer kaga qayb gala khadka telefoonka si ay uga jawaabaan su-aalaha halkan aan ugu soo bandhigno, islamarkaasina ay abaalmarino u helaan. Idinka ayaan idin sugaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Hallo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Axmed. Hallo.
Magaca saddexaan walaal ii sheeg.
Waa Axmed Daar Cali walaal, magacayga saddexan.
Axmedow, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Xaggeed nagala socotaa?
Imi walaal.
Waayahay, waxaan kuu bilaabayaa tartanka caawa su'aale, Axmed.
Waa diyaar, diyaar.
Aad baad u mahadsan tahay.
Way.
Sheeg magacii Carabtu u taqaanay xanuunka juudaanka. Sheeg magacii Carabtu u taqaanay xanuunka juudaanka. E, xanuunka waraabaha. B, xanuunka fardaha. C, xanuunka libaaxa.
Dadweynaha igu dhig walaal su-aasha.
Axmed wuxuu codsaday inaad ka caawisaan su-aashaasi. Marka su-aasha ayaan dib ugu noqonaynaa, doorashadiinaan eegayaa. E, xanuunka waraabaha. Waayahay. B, xanuunka fardaha. Cidna. C, xanuunka libaaxa. Cidna. Axmedow, xanuunka waraabaha e ayay dadweynuhu gacanta u taageen in ka midi.
Horta waan ku raaci doonaa.
Waad ku raacaysaa. Waayahay, waa su-aashii koowaad ee ka qaybgalaha telefoonka nagula soo xidhiidhay. Maad guulaysan, aad baan uga xumahay. Waxaan kuu rajaynayaa barnaamijyada dambe iyo soo qaybgalkaaga inaad guulaysan doonto insha Allahu. Ka qaybgalaha xiga ee khadka telefoonka. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca ii sheeg walaal.
Axmed Xasan.
Axmed Xasan. Xasan ayo?
Xasan Cabdi.
Axmed Xasan Cabdi, xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaad iminka ku dhex jirtaa. Istuudiyihii baan codkaagii laga wada dhegeysanaya, hawadana wuxuu uga baxayaa idaacadda iyo TV-ga. Waxaan ku bilaabaya tartanka caawa ee barnaamijka.
Waan ku dhowey.
Aad baad umahadsan tahay. Sheeg meel ay xaaraan tahay in lagu xaajo guto. Sheeg meel ay xaaraan tahay in lagu xaajo guto. E, suuliga. B, waddada. C, miyiga.
Ku socdi bal.
Sheeg meel ay xaaraan tahay in lagu xaajo guto. E waxay tidhi suuliga, B waddada, C miyiga.
Waa biiga.
Waa B, waddada.
Waddada.
Waayey, waxaan eegaynaa natiijada. Sidaa ayay sax ku tahay ka qaybgalahaas labaad ee telefoonka. Jawaabta waa ku guulaystay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baana.
Waad mahadsan tahay. Sheeg qabiilkii Yuhuudda ahaa ee ka baxay ballankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. E, Bani Qurayda. B, Bani Nadiir. C, Bani Qaynuqaac.
Igu soo celi bal.
Sheeg qabiilkii Yuhuudda ahaa ee ka baxay ballankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. E, Bani Qurayda, waa Bani Qurayda. B, Bani Nadiir iyo C oo ah Bani Qaynuqaac.
Su-aasha dadweynaha igu dhig.
Dadweynahan kugu dhiibaa. Waad mahadsan tahay. Ka qaybgalahan ka caawiya su-aasha labaad ee barnaamijka. E, laba qof. B, Bini Nadiir. C waayahay. C ayay dadweynuhu isku raaceen badi.
Bida ku raacay.
Waa ku raacaysaa?
Waan ku raacay.
Waayahay, waa jawaabtii labaad. Sidaa ayay sax ku tahay. Waan sii soconnaa.
Haa, sii soco.
Su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa. Hore miyaad uga qayb gashay tartano noocana?
Maya, caawa igu horeysa, waa ii koowa.
Caawa kugu horeysa.
Haa.
Agtaada ayaad fadhiyaa?
Waa aniga.
Ma keligaa?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Ilmaha yar da'dee marka uu gaadho ayaa salaada la amrayaa inuu tukado? Ilmaha yar da'dee marka uu gaadho ayaa salaada lagu amrayaa inuu tukado? E, 7 jir. B, 8 jir. C, 10 jir.
Maxaa ku soo celi su-aasha?
Ilmaha yar da'dee marka uu gaadho, ilmaha yar da'dee marka uu gaadho ayaa salaada la amrayaa inuu tukado? Doorashada koowaada ee waxay tidhi 7 jir, B na waxay tidhi 8 jir, C waa 10 jir. Markaa saddex.
Waa 7 jira.
Waayahay, waa jawaabta saddexaad ee ka qaybgalaha telefoonka nagula socday. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad.
Okay.
Diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay.
Waa mahadsan tahay. Kuma ayaa muslimiinta hogaaminayay dagaalkii Daati Salaasil? Kuma ayaa muslimiinta hogaaminayay dagaalkii Daati Salaasil? A, Abu Cubayda bin Jaraax, B, Khaalid bin Waliid, C, Usama bin Sayd.
Waa biyo Khaalida.
B, Khaalid bin Waliid. Waa yahay. Waa jawaabtii afraad. Aad baad u mahadsantahay, maad guulaysan. Waxaa kuu soo hadhay laba su-aalood abaalmarintooda oo 100,000 oo shilinka Somaliland oo laguu soo diri doono saadka. Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha. Waan ku soo noqon doonaa mar kaleeto. Waxaan u yeedhayaa sheeko gaaban, sheekadii xiisaha badnayd ee dhextaalka barnaamijkeenna oo Maxamed Xasan Cali Weji uu halkan inooga soo jeediyo. Daawadayaal, dhegeystayaal, waanaad mahadsantihiin samarka aad u leedihiin inta uu barnaamijkani socdo ee 60-ka daqiiqa oo aanu ku dadaalayno in dhammaantiin aad ka wada qayb gashaan intii wakhtigu inoo saamaxo. Maxamed, kusoo dhawow caawa.
Aad bay u mahadsantihiin Xuseen, iyo inta hawada iga daawanaysa iyo inta dhegaysanaysa iyo inta fadhidaba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Inta ku guulaysatay waxashayna waxaan leeyahay hambalyo. Inta aan helinna waxaan leeyahay wahaneeya saaxiibadiin, idina nasiibkiina suga. Telesomna waxaan leenahay waa mahadsantihiin iskaashiga iyo gacansaarka aad leedihiin telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysana sii kobcan leenahay. Haddaan u gudagalo sheekada hadda, waxaa la yidhaha maakada. Halkudhegada waxaa la yidhahaa maakada. Maanta waxaanu joognaa, Ilaahay haynoo sii kordhiyee, xilli aada u wanaagsan. Somaliland horumar bay gaadhay. Dhaqaalaha markaynu eegnana wakhti fiican baynu maraynaa. Lama sinno oo sida faraha wey. Maanta bad waxaa jira dadan waxba haysan, Ilaahay ha soo geliyay gacantooda, laakiin dadka inta badani way ladan yihiin. May fogeynoo shalay bay ahayd. Ilaahay xaaladdaa inaguma celiye. Mar dadkuba say u dhan yihiin xagga aradbeelka markaan tusaale u soo qaato, labadaa shay ay xidhan yihiin mooy wax kale aanay haysanba. Waa magaalada xitaa miyigana waaba layska aradnaaba. Qofka markaa magaalada ku nool, waa Hargeysa iyo magaalooyinka kale, ragga khaasatan, ninka maalintaa laga waayo meheradii ama meeshii uu joogi jiray ama makhaayaddu ka shaahin jiray, waxaan jiray hebel waa kan maanta maqane, ma dharkii baa loo maydhaya? Laba kale muu lahayn. Maantana ilmaheenna yaryar ee dhabarka lagu sido ayaa maalin gooni loogu maydhaa dharka, oo aqalka meelaad ka marta dharkiisa aad laaday. Ilaahay nicmadaa ha inoogu sii wado. Miyigana dadku intooda badani dharba ma lahayn. Markaa waxaan uga jeedaa aradkaana sii fahamtaane, nin geel jira ah oo wakhtigaa joogay ay macduumka ahaayeen dharku ayaa barwaaqay ahayd. Markaa reerii iyo geel iyo wixii bay iswada dhex degay oo dhul barwaaqay ahayd. Nin hami guur ku jirana wuu ahaa, aradna wuu hayey oo labadii goo uu xidhnaa suu meelba uga tolayey ayay ahaayeen dhar dee calala, kabuuna waaba finish bay ahaayeen. Inan buu markaa calmaday oo dusha ka egtay, iyana meeshaa uu geela ku soo sadaayo iyana ari ku raaci jirtay, oo uu maqlay dee reerkii ka soo jeediyey magaceediina in qiimo la tahay. Inantii haasaawaheediibuu ku dhici waayey oo wuxuu ugu tegi kari waayey aradbeelka haysta iyo aragxumadiisa. Geela wuu ka duwi jiray markaa halka ay fadhido iyadu, umanuu soo dhowaan jirin. Fariimo badan buu u diray ragay tolo haayeenoo magaalada joogay. Uu odhan jiray laba go-uun bal ii soo dira maruun aradbeel. Wuxuu baryaba oo raggaa u diraba Ilaahayna baryo. Maalintii dambe ayaa loo keenay laba goo cadcad iyo laba kabooda cagbacga. Habeenkii loo keenay buu ilaahu muwaagu baryo suu lahaa ayuu subaxii hore isagoo intii ku dhacay ayuu geedkii inantu fadhiisan jirtay ee ariga ku ilaashan jirtay ayuu geelii ku soo ekeeyey.
Laga yaabaa Cagba cag baynaan dad badan fahmayn.
Kaba cagba cagtaha haddaan idiin sharxo, Xuseen baa ii sheegee, waa kuwan hadda aynu xidhannahay ee midig iyo bidix loo kala gashado. Berigoona waxaa jiray kaba jaangeliya oo dhinaca doonta baad u gashanayso, laakiin kuwan cagba cagti waxaan bidix iyo midig bay kala leeyihin. Kabahaasi waxayan kaba caana oo ninka qaataa dee nin ragga ka duwan uu yahay. Labadii kabood iyo labadii go' cadcaddaa isagoo xidhan ayuu markiiba inantii geeli ku soo daayay halkii ay ari ku raacaysay, isagiina isuu hortaagay. Weli waxaan ahay ina hebel hebel, ninka geelan ay reerkoodu dambaabaanahay, adiguna inaad tahay waan ku garanaya, ina hebel tahay, naag reer hebela tahay. Waxay buu shubay. Inantii hoostay ka egteen, caqli badan beed, waxaa jir wareedhe, maxay dantaadu tahay? Markaasuu yidhi dadna hawl baad haysaa, geel baad la socotaa hadda, aniguna ari baan ilaashanayaa, maxay hawshaadu tahay? Masuud inaynu haasaawena doonaya waa caynkaasoo.
Dee hablaha waqtiga loo yimaada lalahaasa waa taqaanaa, reerku halkuu yaalan waad og tahay, orda hawshaada qabsaytan aduu la ballan. Fiidkiiba markuu geelii soo listay buu isagu ordaya, iyadoo reerkiiba weli seexan oo ay guryaha markaa odaygii islaantiiya galeen ayuu oodii soo taagay. Inantii hablaha markaa buul yar baa loo dhisi jiray oo aqalka dhinaciisa ah oo ragga dee guurdoonka ay ugu yimaadaan. Inantiin weli buulkiiba gelina hortiisii dab kulaalaysa ayuu soo taagay halkii ooda, isagoo labadii go'aad cadaa iyo kabihii iyo xidhan. Inantii baa soo kacdo tir, waryaa, halkaad ka muuqata, bal go'a sare keen horta. Go'i sare u dhiibay. Markaasay jirka kalena keen, surwaal gaan bay qaadan jireen geelsuruye. Markaasuu kii kalena u dhiibay. Maasay tir labada kabood jiiqdoodana meel baa laga maqlayaa, keenayana wuu dhiibay. Way noqotay dabkiibay ku rideen, nakada nakada isagoo le masjid xaggaan uga daayaa, iyagaabay kaa keenay. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji. Barnaamijka Kobcii Garaadkaaga, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kala socon kartaan oo kale si laifa bogga Facebooka ee Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland, oo barnaamijkani si toosa uu uga baxayo habeen walba. Horena aad ula socoteen, dad badan ay Facebooka kala socdeen. Waa bogga Facebooka ee Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland oo uu si toosa barnaamijkani uga baahayo. Waxaan ku soo noqonayaa ka qaybgalayaasha halkan ila jooga ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nambarka sagaalaad, nambarka sagaalaad. Telefoonada waan ku noqon doonaa mar kaleeto. Nambarka sagaalaad, dadweynaha nagala socda hawada waan siin doonaa fursadooda mar kale. Waan ku noqon doono telefoonada haddii ay ka soo hadlayaan gobolada kala duwan. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo daawanaysa barnaamijkan oo afka Soomaaliga fahmaysa amaba dadka Soomaalida ah ee meelaha kala duwan ku kala sugan oo barnaamijkan inta badan kala socda TV-ga qaranka, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Kusoo dhawow walaal barnaamijka. Magaca ii sheeg.
Ugbaad Maxamed Xasan. Ugbaad Maxamed Xasan.
Waayo, Ugbaad Maxamed Xasan, waa markii koowaad eed barnaamijkan ka qayb gasho ayaan rajaynayaa.
Haa.
Waayahay, guul baan ku rajaynaya caawa. Waxaan ku bilaabay tartanka su-aalaha.
Insha Allah.
Sheeg suuradda loogu magacdaray mid ka mida macaadiinta dhulka laga helo. Sheeg suuradda loogu magacdaray mid ka mida macaadiinta dhulka laga helo. E, suuradda Ancaam. B, suuradda Xadiid. C, suuradda Daariq.
Dadweynaha igu dhib xabadda.
Dadweynaha ayay codsatay Ugbaad inay ka caawiyaan su-aasha koowaad. E, suuradda Ancaam, yaa qaba? Waayahay, cidna. B, suuradda Xadiid. Waayahay. C, suuradda Daariq. B bay doorteen dadweynuhu, ma ku raacaysaa?
Haa, waan ku raacaynaa.
Waad ku raacnaa. Waayo, nasiibkaagaan eegaya su-aasha koowaad ee Ugbaad. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtu. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa.
Haa.
Soo maha?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Goorma ayaa la shirqoolay ra-iisul wasaarihii Iiraan Maxamed Cali Rajai? E, 1981-kii. B, 1983-kii. C, 1985-kii.
Eeda.
E, 81-kii waa jawaabta labaad ee Ugbaad ayaan eegaynaa.
Haa.
E ayay dooratay, sidaa ayay sax ku tahay. Waxaad ku guulaysatay laba su-aalood. Ma usii gudubnaa, Ugbaad, ta saddexaad?
Haa, waan sii soconayna.
Waan sii soconaynaa. Waa aad baad umahadsan tahay. Maxaa looga jeedaa kelmadda dahabka madow? Maxaa looga jeedaa kelmadda dahabka madow? E, shidaalka. B, dheemanta. C, qamandida. Maxaa looga jeedaa kelmadda dahabka madow? E, shidaalka. B, dheemanta. C, qamandida.
Siide.
Oo qamandida ah. Waayahay, jawaabta saddexaad ee Ugbaad ayaan eegaynaa. C oo qamandida ah. Waayahay, aad baan uga xumay, maad guuleysan Ugbaad. Waxaan kuu rajaynayaa guul barnaamijyada dambe inaad ka qayb geli doonto. Nambarka 24aad, 24, ku soo dhawow barnaamijka Kobcii Garaadkaaga. Habeenkan caawa dadweynaha nasiibka u helay ee stuudiyaha nagula sugan, in kale oo ka mida oo naga maqan oo hawada nagala socotana telefoonka ayay nagula wadaagi doonaan ee barnaamijka caawa. Ku soo dhawow.
Wandhowe.
Magaca ii sheeg.
Hoodo Maxamed Jaamac.
Hoodo, barnaamij noocan hore ma uga qayb gashay?
May.
Guul baan kuu rajaynayaa barnaamijka caawa. Tartanka halkan su-aalahaad kaga jawaabi doonto. Su-aasha koowaad ayaan kusoo bandhigi doonaa, adiguna shaashadda aad ka arkayso kuuna akhriyi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Barnaamijka waxaad kala socon doontaan bogga Facebooka ee Wasaaradda Warfaafinta, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, oo si live uu uga baxayo oo aad kala socon kartaan. Sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa ayaad ka dhegeysanaysaan. Telefishinka qarankana si toosa ayuu aada uga daawanaysaan xilligan. Habeen walba 10-kii barhka ayuu hawada soo galaa ilaa 11-kii barhka. Qadar yar ayaa iminka inoo dhiman xilligii barnaamijkaasi uu dhammaan lahaa. Nasiibka dadweynahaan eegaynaa, bal cidda ku guulaysata iyo cidda nasiib u hesha. Magac wadareedku waxa uu tilmaamaa, waa su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ee Hodo. E wax badan, B wax yar, C wax kooban. Magac wadareedku waxa uu tilmaamaa: E wax badan, B wax yar, C wax kooban.
Dadweynaha su-aasha u dhiban.
Waayahay, Hoodo, waxayd ka codsanaysaa inaad ka caawisaan su-aashan. Magac wadareedku waxa uu tilmaamaa: E wax badan. Yaa qaba? Waayahay, waa E. B wax yar, cidna. C wax kooban, hal qof. E ma ku raacaysaa? E baa loo badan yahay.
Eedaan ku raacina.
Wax badan. Waayahay, nasiibka Hodo sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa, Hodo.
Haa.
Nasiibkaagu uu ku siiye caawa. Kuma ayuu ahaa wiilkii la socday Nebi Muuse calayhi salaam? E Hurmusan, B Dulqarnayn, C Yuushac bin Nuun.
Sidaan eegayna.
B.
C.
C. Waayahay, C ayay dooratay, Yuushac. Sidaa ayay sax ku tahay. Laba jawaabood oo saxa ayaa haysataa Hoodo nasiibkeeda barnaamijka Kobci Garaadka caawa. Saddex ma sii socona?
Way, xaggaasan ku joojinay.
Aad baad umahadsan tahay. 100,000 oo abaalmarin oo shilinka Somaliland ayaa lagu soo diraya. Waayahay, waxaan ku noqonayaa fariimaha dadweynaha ee kala duwan ee halkan naga naawilaya ee dhegeysanaya idaacadda ama telefishinka ee doonaya telefoonka inay kusoo galaan iyaguna nasiibkooda. Hallo, hallo, hallo. Waan sugaynaa walaalayaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hadda ayaa khadka telefoonka idiin furay si aad barnaamijka uga qayb gashaan. Hallo, hallo. Waan dareemi karayaa khadka telefoonku xoog buu mashquulaa markan oo kale oo dadka hore uguma soo galo. Qof kasta busy ayuu sheegayaa oo dad badan ayaa isku dayaya inay soo galaan. Kooliska darteed ayuu leynku mashquulaa. Hallo, hallo. Weli waan sugaynaa ka qaybgalayaasha telefoonka barnaamijka habeenkan caawa. Hallo, hallo, hallo. Waan ku maqlayaa walaal. Magaca kor igu qaad codka. Waayahay, weli ma hayo. Sameecadda iska durkii walaal haddii aad maqlayso.
Halo.
Hallo.
Halo.
Hallo, sameecadda iska gaabi fadlan.
Iska waran.
Sameecadda iska gaabi. Hallo, hallo, hallo.
Halo.
May maqlaysaa?
Haa.
Codka sameecadda ama TV-ga ama radioga aad nagala socoto iska gaabi fadlan si aan isu maqallo.
Ay, waan gaabi.
Waaye, magaco saddexan ii sheeg walaalo.
Xamse Mahdi Ibrahim.
Xamse?
Xamse Mahdi Ibrahim.
Waaye Xamse, xaggeed joogtaa?
Hargeysa.
Waaye, tartanka barnaamijka ayaan kuu bilaabaya caawa su-aalaha. Sheeg mid ka mida shuruudaha sakada fidriga. Sheeg mid ka mida shuruudaha sakada fidriga. Ee inuu qofka bixinayaa muslim yahay.
B, inuu qofka bixinayaa gaal yahay. C, in qofka bixinayaa dhadig yahay.
E.
Jawaabtaan kaa sugayaa, Xamsow.
E.
Jawaabta saddexdaa doorasho waa midkee?
Waa E.
In qofka bixinayaa muslim yahay. Waa yahay.
Waa E.
Waad mahadsan tahay, waan eegayaa. Sidaa ayay sax ku tahay, waad ku guulaysatay jawaabta koowaad ee barnaamijka. Waxaan u gudbayaa su-aasha labaad, Xamsow.
Hay.
Sheeg lambarka suuradda Daariq. A 82, B 89, C 86. A 82, B 89 iyo Iyo C iyo 80.
Dadweynaha guriga.
Waaye dadweynaha. Xamse oo telefoonka inagula soo xidhiidhay. E yaa qaba? Sheeg lambarka suuradda Daariq. A 82, waa cidna hal qof. B 89, laba qof. Waa yahay. C, Xamsow.
Ah.
C baa loo badan yahay.
I C baa waafaqay.
Waa yahay, waan ku raacaynaa. Waa su-aashii labaad, sidaa ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa, aad baan uga xumahay, labadaas su-aalood ayuu kaga go'ay Xamse. 100,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarin ayuu leeyahay. Hallo, hallo, hallo.
Ah, halo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowaa.
Magaca ii sheeg.
Maxamed Cali Madar.
Maxamed Cali Nuux, xagge joogtaa?
Arabsiyo.
Arabsiyo, waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa tartanka caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haye.
Su-aasha koowaad ee kusoo baxda waa nasiibka. Waxaan rajeynayaa inaad guuleysan doonto.
Insha Allah.
Barnaamijka ilaa heer fiican haddii la yidhaa. Shan su-aalood ayuu ka kooban yahay barnaamijku. Shanta su-aaloodba dadku way dhammaystiraan badi, qaarna waxay ku hakadaan meel dhexe, kuwana nasiibkoodu kuma guuleystaan ee barnaamijka. Marka walaal, waan kuu bilaabayaa su-aasha caawa nasiibka aad u yeelatay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Xaggee baad nagala socotaa, Maxamed?
TV-ga.
Telefishinka waa daawanaysaa?
Ha.
Waayahay, shaashadaad ka akhriyi doontaa, aniguna waan ku akhriyi doonaa su-aasha markaa aanu kuu soo gudbino, kadibna natiijada ayaan kula eegi doonaa. Kuma ayuu ahaa nebigii tolkii dabka ku rideen? Kuma ayuu ahaa nebigii tolkii dabka ku rideen? A, Nebi Muuse calayhi salaam. B, Nebi Ciise calayhi salaam. C, Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Sida.
Nebi Ibraahim.
Ha.
Waayahay, calayhi salaam ayuu doortay. Saa ayay sax ku tahay jawaabta Maxamed oo Arabsiyo nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Waxaan u gudbayaa su-aasha labaad.
Waaya.
Waayahay, sheeg lambarka suuradda Faadir. Sheeg lambarka suuradda Faadir. A 35, B 37, C 40.
Dadweynaha igu dhiib su-aasha.
Dadweynuha ka caawiyaan walaalkeena telefoonka, khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay. E yaa qaba inay sax tahay? Waayahay, B, C. Maxamedo, waxay isku raaceen dadweynuhu E.
Waan ku raacayna.
Waayahay, waad ku raacaysaa. Waa jawaabtii labaad, E oo 35 ah. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Waan sii soconnaa.
Ha.
Su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ka qaybgalahan telefoonka nagula soo xidhiidhay. Muxuu Abubakar uga cagajiiday bilowgii hore inuu Qur-aanka ururiyo? Ee nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aan samayn. B, wakhtiga oo cidhiidhi ku ahaa. C, saxaabada oo badankoodu noolaa.
Eeda.
E.
A.
Waa yahay, E ayuu doortay Maxamed. Waa jawaabtii saddexaad, sidaa ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad. Diyaar ma u tay?
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaya barnaamijka Kobci Garaadkaada. Halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xasam Daahiri? Halkee ayuu ku dhashay Imaam Ibnu Xasam Daahiri? A Kuufa, B Qordoba, C Baghdad.
Halkee ayuu ku dhashay?
Halkee ayuu ya?
Waa sida. Sida.
Baghdad.
Ah.
Baghdad waa jawaabtii afraad ee Maxamed oo Arabsiyo jooga. Baghdad. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, maad guuleysan, laakiin waxaa ku hadhay laba su-aalood jawaabtood 100,000 oo abaalmarina ayaa lagu soo dirayaa. Aadna waad u mahadsan tahay ka qaybgalka bulshada. Way mahadsan yihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Waxaan kusoo noqonayaa mar kale ka qaybgalayaasha stuudiyaha ila jooga. Waxaan u yeedhayaa nambarka shanaad. Nambarka shanaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aad bay u mahadsan yihiin dadka hawada nagala socda, marti sharafta halkan wakhtiga badan ee u samray in barnaamijkan ay ka qayb galaan. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowey.
Magaca?
Xaliimo Qorane.
Xaliimo Qorane.
Haa.
Qoranayo?
Qorane Cismaan.
Waayo Xaliimo, hore ma uga qayb gashay tartan noocan ah?
May.
Waa ku soo dhaweynayaa, guul baanan ku rajeynaya. Waxaan ku bilaabayaa tartanka caawa ee halkan aad usoo diyaar garowday inaad ka qayb gasho adigoo isku kalsoon. Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha. Muxuu ku riyooday Nabi Ibraahim calayhi salaam? E isagoo gowracaya wiilkiisa, B isagoo dilaya xaaskiisa, C isagoo hijroonaya.
B.
Isagoo dilaya xaaskiisa.
Su-aasha dadweynaha igu dhiib.
Dadweynahan kugu dhiibaa. Waayahay, dadweynahu way ka caawiyaan su-aasha Xaliimo. E waa loo badan yahay, B, C, E ma ku raacna?
Haa, dadweynaha ku raacna.
Waayahay, nasiibkaagaan eegayna. Waa su-aashii koowaad, sidaa ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Waxaan ku rajaynayaa guul habeenkan caawa ah inaad guulaysan doonto barnaamijka. Sheeg dhulka loo yaqaan dhulkii sacfaraanka. Sheeg dhulka loo yaqaan dhulkii sacfaraanka. A Indonesia, B Bakistan, C Kashmir. Sheeg dhulka loo yaqaan dhulkii sacfaraanka. A Indonesia, B Bakistan, C Kashmir.
B.
B oo Bakistan ah. Waayahay, B ayay dooratay Xaliimo. Waa jawaabtii labaad ee barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay, maad guuleysan. Waxaan ku rajaynayaa barnaamijyada dambe inaad kaga qayb geli doonto insha Allahu. Nambarka 21aad, nambarka 21aad, 21, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku soo dhawow. Waxaad kala socon doontaan barnaamijkan si toosa habeen walba, horena uga socday bogga Facebooka ee Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland. Magacay sheeg.
Magacaygu Shukri Ismaaciil Aadan.
Shukri
Ismaaciil Aadan.
Hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan oo tartana?
Haa, waan ka qayb galay.
Goormay ahayd?
Ahayd
Sanadkii hore?
Mee, sanadkan bay.
Sanadkan bay ahayd. Waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ku bilaabay tartanka su-aalaha caawa. Maxaa lagu halaagay qoomkii Nebi Huud calayhi salaam? Maxaa lagu halaagay qoomkii Nebi Huud calayhi salaam? Ee dabayl, B biyo, C qaylo.
Su-aasha dadweynaha igu dhiiba.
Waayahay, Shukri waxay codsatay inaad ka caawisaan. E yaa ku raacsan inay sax tahay? Dabayl ayo dabayla cidna. B oo biyaa, shan qof. C oo qayla ah waa lix qof. C oo qayla ah way isku dhow yihiin. Teeba dooranaysa, B iyo C dadweynaha?
B iyo C.
Ha.
Imise qof baa yidhi C?
C waxaa yidhi lix qof, B na waxaa yidhi shan qof.
Sidaasaan ku raacaya.
Sidaad ku raacaysa, waan eegayaa natiijada. Hay Shukri, Aad baan uga xumahay, maad guulaysan, laakiin tartamada dambaan ku rajay inaad guulaysan doonto. Nasiibkaaga isku dayga ayaa muhiima. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa gacan ka geysatay oo maalgelisay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ah ee Telesom, oo si aada aan ugu mahadnaqayno, iyadoo isku dubaridka iyo diyaarinta barnaamijkana ay wasaaradda warfaafintu isku soo habaysay. Telesomna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka caawa daqiiqadihii aan idinku talagalay, daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayay kusoo gabagabowdeen. Waa inoo habeen dambe iyo nooli kulante. Waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.